Kusoo dhawaada Lafoole.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waan salaam. Waxaa joogaa maanta deegaanka Lafoole. Saa ujeedaan, hadda waxaa jooga fadhi jaale meesha loo yaqaano. Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaa imaana Sarta Guduudan. Dabcan xaafadda dadka deegaanka degan waxay u yaqaanaan Sarta Guduudan.
Kusoo dhawaada Lafoole.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waan salaam. Waxaa joogaa maanta deegaanka Lafoole. Qofkii yaqaana yaqaan minaaraddaas dheer. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gudaha galo, danna aan soo fiiriyo qaabkay u taal. Inkastoo aanan hore u imaan aniga, maanta ay ugu horeysa, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan gudaha u galno, danna aan qiimeyno dee meesha u taala iyo jawigeed iyo waqtigii la dhisay, waxaas oo dhan aan ogaado. Insha Allah ila socod wanaagsan saaxiib yaal. Saa ujeedaan, hadda waxaa joogaa deegaanka Lafoole. Saa ujeedaan, hadda waxaa joogaa fadhi jaale meesha loo yaqaana oo laga qudbay jiray meesha horta Siyaad Barre ka qudbay jira waaye oo taagnaay oo telefoonada wax laga dhigi jiray. Waxaa loo yaqaanaa fadhi jaale ayaa loo yaqaanaa. Dabcan hadda saa ujeedaan qaybtaana saa ujeedaan hadda waa masaajidkii, kanna waa minaaradii dheer kor dheer aadaya, minaaradii dheer tahayd waa. Dabcan irdaasaa laga gelaya, waa gelaynaa gudaha, waa fiiri doonaa insha Allah waxay noqoto. Sidoo kale masaajidkan gudaha u geli doonaa. Kanaaladana meelaha ma biyaha marayaan? Okay, meelaha dhan marka hore loo qorsheeyay, ilaa haddana ma aysan buudin. Ilaa jaamacadaha xarbiska tagayaan.
Biyaha intay mari jireen.
Meeshaana marka hore loo diyaarshay.
Intaa loo diyaarshay ilaa xaggaas ma jiro.
Ilaa qaybtaas kaleeto.
Saas waa intaan ugu socon.
Qaybtaana waa la mid.
Qaybtan waa
Okay, labada dhinacay marka kala aadayaan biyaha.
Halkaas dulal ku yaala mid ah.
Meeshaas dulaal ku yaala oo hadda oo doogtaanta meesha biyaha ka soo baxayaan, tartiibkooda dhankaana u yaacayaan.
Biyaha soconayaan.
Saaxiib yaal, markaana waxaa aadaynaa qaybta intaan masaajidka gudaha u gelin iyo jaamacadaha qeybahan kaleetood. Waxaan rabaa inaan soo arko sallaxa meeshii kubadda koley lagu ciyaari jiray. Dabcan meelahaas inaan soo arkaa banooniga, inaan soo qiimeeyo, danna aan kasoo laaban doonaa, kadib aan masaajidka dhimaa doonaa insha Allah. Sidoo kale wadadan hadda wadadii looga bixi lahaa waa dabcan meeshaas dadka fadhiyaan ayaa laga leexanayaa. Dan waa joogtaa meesha sallaxa iyo meeshii kubadda koleyga lagu ciyaari lahay, meesha dadka fadhiisan jireen. Dabcan meelahaas oo dhan hadda qaybtan saa ujeedaan waa meeshii dadka aan fadhiisan jirin aa taagan. Dabcan qaybtaasna waa qaybta kubadda koleyga oo labada dhinac waa ujeedaan berihi ilaa hadda waa taagan yihiin, dabcan sida lii sheegay, laakiin wax yaraa jajabeen beriha. Waa dareemi kartaa intaasoo sano ay taagan yihiin, laakiin waa mirmirireen, wax badanaa iska bedela jawiga. Meeshii dhan wada geedyahuud ay noqotay, geeda caadi ah ka baxayo kaleetood. Marka hadda tan saa ujeedaan waa qayb ka mid ah. Hadda saa ujeedaan waa soo dhawaahaynaa saaxiib yaal. Saa ujeedaan hadda waxaa joogaa korkeyga waxaa qaybta lagu ridi lahaa banooniga basketballka. Dabcan meesha aan joogno waa qaybta basketballka ilaa halkaas saa ujeedaan. Qaybtan waa qaybtii la fadhiisan lahaa, dadka fadhiisanaya. Meeshaan waa kana saa ujeedaan birtii ay lahaa tagtaa, inkastoo wixii mar hore ay burbureen, laakiin haddana still waa taagan tahay. Macnaha hayadi saa ujeedaan waa kana ujeedaa ilaa hadda sideeda u taagan tahay, macnaha wax iska bedela maaha, inkastoo ay baxda, laakiin birihii oo wax lagu ridi lahaa hadda qaybta kalena waa tanaa saa ujeedaan. Qaybtayda kale soo ujeedaan waa teganaa iyadana. Muhiimadda meeshaan waxay tahay mataqaanaa, inkastoo sheekooyin badan ku dugan yihiin, haddana muhiimaddeena annaga waxay tahay inaan wax yar uun soo saarno sheekadaas. Saa ujeedaan hadda waa kana isla mid le waa labada dhinac waxaa ka baxa geedihii oo lagu ridi lahaa basketball. Waa kana ujeedaan ayadana waana toosan tahay weli. Qaybta kalena xaggaas ahayd, qaybtaana qaybteeda la fadhiisanayo waaye. Dabcan biyaalo hadda maxaa tagnay qaybtii basketballka, dabcan oo isha lagu ciyaari lahay xillihii hore lagu ciyaarayo. Dabcan ilaa haddana still dhalinyara ku ciyaarta banoonigooda, laakiin muhiimaddeena annaga waxay tahay inaan aragno qaybtii lagu ciyaarayo. Waana tan hadda saa aragtiin aan idin tusayo. Waa dabcan geedahan inkastoo hadda kasoo baxeen, laakiin wax le ad iskama bedelin oo saas ah dabcan. Laakiin meeshaan waa meeshii hadda lagu ciyaarayo basketballka. Meeshaan luuqan yarkaan hadda waa sallax yaray. Dabcan halkaasaa ka imaana haddii oo ahayd basketballka. Qaybtan hadda waa meesha yarta oo sallaxeed, inkastoo ay geeda ka soo baxeen haddana, laakiin waa weli wax dhagax isma adkeen, isma bedelin macnaha. Meesha mideeda kale gadaal waxaa sii jira la xerooyinkii militariga lagu tababari jiray iyo maxaa qaybii kale maxay ahayn oo banooniga waxaas lagu ciyaaray iyagana. Dabcan waa badan yihiin, waa isku xirxiran yihiin, inkastoo ayna kala gogo'nayn haddana, inkastoo biraha si fiican kugu muuqanaynin, laakiin haddana oo birihii alamitada geeduudo badanaa ka dhex baxeen ilaa hadda xaggii kaleeto ujeedaan qeybahaas.
Inkastoo geeduhu ku dhex jiraan si fiican loo arkayn, haddana weli still waa taagan yihiin. Ujeedaan? Waa kana mid kaleeto, inkastoo si fiican arkaynin oo malaynaya. Waa kaas, saa ujeedaan hadda qeybahan. Dabcan hadda masaajidka gadaashiisa taagan. Dabcan waxaa leeshay in caanageel lagu dhisay, inkastoo weli ay tahay shabaqi macnaha oo meelaha duleelka ah ay weli sidiisa yihiin, macnaha disaan ahaan qaab kale u yaala. Dabcan hadda fiiriysa, ujeedaan, ma aragtaan? Inkastoo bannaanka ka taagana hadda aniga, laakiin gudaha markaa galaan tustoona. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxa cajiiba inaan waxba iska bedelin weli. Okay saaxiib, hadda saa ujeedaan, kan waxaa waaye derbiga celinaya qaybta kore ee saqafka. Dabcan waa wax dhuuba u moodaa, laakiin waa wax adag oo ballaara. Waa macnaha sida caadiga markaa imaado meesha arki doontaan. Sidoo kale saqafkaas kore waa masaajidka qaybtiisa kore. Darbiyada dhan uu ku wareegsan yahay, asiga keligiis maahan, dhinacaha dhan ayuu ku wareegsan yahay. Si uu qaybta kale u celisho ayaa loo sameeyay saan isleeyahay. Laakiin waxaa cajiibka ah waxay tahay derbiyadan maxaa la yidhaha lagu qasa lagu leeyahay caana garoor mise caana geela. Qofaa ii sheegay oo meesha ka dhawaay. Dabcan aniga sheekadaas ma ahaayo xogteeda saxda ah, laakiin waa sidai ayaga sheegayaan dadka deegaanka iyo sheekooyinka saa ku maqlay. Dabcan meelaha shabaqaana waa dhismooyin cajiiba oo hore. Qaybahana waa ujeedaan, waxaa lagu wareejiyey bulkeeti mutuleel miyaada. Yes, qaybtaana waa masaajidka gudihiisa hadda arkayna, saa ujeedaan. Qaybahana waa gudaha. Dabcan gudaha geli doonaa, waa fiiri doonaa asagana qaabkay taa. Laakiin waxaa ilaa hadda maskaxdayda ka bixi lahaa, shamidadan waxaa lagu qasay caana garoormi, caana geel dhahay, ma aqaaninano, laakiin saasaa laigu sheegay. Dabcan sheekadaasna waa inaan ka daba tagnaa. Adigana haddaa ogtahay, commentiga la wadaag insha Allah. Qaybtaana waa National Teacher Education Center. Dabcan magaca qoraalkaas waa laga tirtiray iridan, laakiin iridi sideeda waa macnaha waxba lagama bedelin. Kalarada rinjiga waa macquul in laga bedelo, laakiin sideeda waa macnaha qaab dhismeedkii. Qaybtaana waa jaamacadda qeybo kamid a oo xirxiran, oo yacni gudahana waa la diyaariyey dabcan, oo waxaa booro cusub, sawirro cusub, wixii cusub, xog cusub aa lagu qoray. Dabcan qoraallo cusub aa lagu qoray. Laakiin waxaa cajiiba in ay yani gudaha aan la furin. Dabcan gudahan ay ku qoran tahay sheekooyin hore ku jira. Hadda meeshaan haddaa fiirisaan, dabcan waxaa ku qoran qoraallo ayaa ku qoran, saa ujeedaan, oo sawirro, yacni sheekooyin waxba ku qorqoran. Dabcan sawirro dooga iyo waxaa waaye iskuul camal wax matala. Dabcan iskuulka la foolo waaye saan dareemayo, oo waxba lagu baranayay jaamacaddii kadib waa marka waxaan lagu sameynaa sawiradaasne. Qaybtaana waa qaybtii ukunta waa sida lii sheegay, oo meesha haddii aad istaagtaa dabcan qabowga waa dareemeysaa macnaha kor haddaad fiirisaa hadda ayadana. Qaybtan hadda saa ujeedaan disaankii qurxinaysaa ukunta loo yaqaanaan waa meel yar oo kuusa duleel ah, ujeedaan. Dabcan qabow yarna waa keenaysaa. Dabcan meesha markaa taaganta waa dareemaysaa. Dabcan inta waxaa iga xiga wadadii dheereed aan kasoo gelayna, saa ujeedaan ayadan, oo markaa inta kasoo gashaa toos waxaa u tegaysaa ukuntaa tegaysaa. Laga soo galaan waa kana hadda soo jeedaan, dhankaasaa ka imaana, anaga xagga kasoo galnay. Dabcan meeshaana masaajidka ku yaal, dhalinyaro badana meesha iska baashaalayso dabcan oo barnaamijyadooda ku qabsanayso. Dhismooyinkaas ujeedaan waa qadiimi, waana kuwii ay deganaayeen barofesorada iyo waxaa noogula sheegay shaqaalaha dowladda. Dabcan dadkaas ayaa deganaayeen. Dabcan waxaa cajiib ilaa hadda aan la yaabanahan irdahooda dhammaan waxaa waaye shabaqaas waa arkaysaan shabaqan. Macnaha waxaan filayaa dadkii hore inaan la isgaadi jirin markasiyaad meeshaan joogay haddirtaan, laakiin waxaan arkaynaa in qof walba irdiisa ganjeel weyn xiranayo, weliba sakutuuro adduunyo u yeelayo. Dabcan dhismooyinka dhammaan waa ka wada sameeyey albaabka shabaqa. Waxaa arkaysaa albaabo oo aanan lahaynba albaab oo yacni, laakiin shabaqaas macnaa la geli kara toosa. Marka dhismooyinka hore cajiib waa meeshaan ku yaalaan, taariikh socoto waana guri walbana. Dabcan marka meeshaan aniga si saxda deegaanka dadkan ka ogaaday, waxay noqotay meel ay deganaayeen dadkii hore, shaqaalihii dowladda hadday yihiin, haddii ay profesoradii iyo dad jaamacadaha dhigaya, dhammaan meelahan ay deganaayeen. Xaafadahana hal meel maahan, waa badnaayeen. Meeshaana waa iskuulka hadda dhow kalkaalahay. Dabcan waxay ahaa jirtay xafiisyadii aan filayaa maamulkii jaamacadda xilligaasa, meelahan ay xafiis ka dhigi jireen iyo meelay joogaan dabcan. Laakiin maahan jaamacaddii sax saan filayana, waa macquul inay noqon karto. Anin kastoo hadda gudaha u gelin xirantaas la sheegay maanta, xilli xiranta ayaan kusoo aaday. Dabcan maxaa la yiraahdaa, waxaan filayaa inay ahayd meel ay jaamacaddii hore qeyb kamid ah uun ay tahay. Okay, qaybtan waa qaybta biyaha lagu shubay. Dabcan kor looma kori karo saan dareemayo, meesha koray ka xiran tahay. Qeybahanna waa qeybo kale, albaabada dhismooyinka dhan sidooda waay. Macnaha meesha saan idiin sheegay waa shabaq waaye dhismooyinka inta badan dhismooyinka hore. Ma aqaan dadka hadda albaabada waaweyn xiraha, ganjeelada waaweyn sameysanayo. Dabcan saa ujeedaan meeshaan waa meel kori karo. Meeshaan maxay ahayd marka gudaha?
Waa xarun dowladda iska aan.
Xarumaha saa ujeedaan xarumi dowladda. Dabcan shabaq waa ayaga dhan. Dhismooyinkoodaaba cajiiba saaxiibo, si haddii la fiirsho dhismooyinka hadda albaab meel dabaq yar ma arkaysa, meel dulaal ma arkaysa, Dabcan saa ujeedaan qaybtan waxaa kasii xiga dhismooyin kalaa kasii gudaha kusii jijiro. Dabcan saa ujeeda meesha, inkastoo aan dhismahan aan aqoon u lahayn, aan weligii xataa maqan, laakiin ayaga dhan saan waaye. Dabcan qeybahan qeybo burbursan waa, mushkulaan ku badan oo yar yara. Dabcan waxaan filayaa xerihii dowladda inay tahay. Ee waran, fiicanta? Magacaha?
Cabdulaahi.
Cabdullaahi maa lagu dhaha, adigana? Muscab. Intaad tiimiya?
Shidno. Shidno.
Kee waa shidan yahay, waa shidan yahay, waa shidan yahay.
Mascuud.
Adigana?
Muscab.
Adigana?
Cabaas.
Cabaas. Intaa wada degantii maano dugsi ma dhigataan? Shaxshaxlooyin shaxshaxlooyin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Nin quraan yaqaana taadi, maasha Allah. Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaa imaana Sarta Guduudan. Dabcan xaafadda dadka deegaanka degan waxay u yaqaanaan Sarta Guduudan. Ani inkastoo aan taariikhdeeda yahay sartan, laakiin waxay u egtahay hool caadi, macnaha hool weyn oo masrax leh oo waxeeda dhan u dhammaystiran. Dabcan xilli hore la dhisay, laakiin waxaa cajiiba aan la yaabanaa ilaa hadda waxay tahay dhismooyinka ay ka dhisantahay, agabka ay ka dhisantahay. Dabcan fiir meesha hadda mutuleelkan saa ujeedaan waa wax yar yariis ah, laakiin aa moodo dhexdiisa inaysan marna banaanin. Dabcan hadda kuwa noola dhisa annaga waxaa waa dhexda godka yihiin macnaha, laakiin waxaa cajiiba kuwan dhexda dhan kama banaano, waa wax yariis oo isku xiran laakiin adag waa macnaha. Xataa daaqadooda fiiri, waa daaqado janjara janjara camal ah oo san xariiq xariiqmo loo sameeyey. Qaybta hadda qeybahan waa burbureen, laakiin qeybahan kaleeto ma aysan burburin, sidooda waa weli. Dabcan saa ujeedaan qaybtaana ma aqaan, qayb yar waxay ahayd aan malaynaa meel la fadhiisan karo. Dabcan horta meesha masrax ay u egtahay, intaa istaagi janjartaanay leedahay, danna xaggaa ka qudbaynaysaa. Saa ujeedaan hadda qeybahan waxaa la yaabanaya bulkeetiga noocaana maxay tahay, laakiin oo san u yaalo waa yariis, dana waa jajaban yahay.
Brickska oo nooc adduunyada haddaad tagto Ingiriiska, wallahi waa arkay waxaan, wallahi Ingiriiska
Daaqadaha xataa qaabkay u diyaarsan yihiin soo ahaan. Haddaa korayna dabcan ma jeedaan, waana kala xirantaha. Dabcan janjar yaray leedahay qurux badan. Intaan ka gelayna meeshaan saa ujeedaa hadda waa dhismihii aan ku jirnaa ilaa hadda oo ahay Sarta Guduudan aan ku jirnaa. Dabcan qaybo kala duwan ay leedahay. Dabcan qaybta kushiin waa malaynaya, waxa dhan waa burbureen, laakiin waxaa cajiiba dhismihii sidiisu taagan yahay, macnaha qaybihiisu kala bar waa adag yahay. Waxyaabaha la yaab kalaha waxay tahay sartooda dhismaheeda sidii u taagan yahay, laakiin waxaa cajiibka ah dhismaha qaabkay u taalo, macnaha qaabkay u diyaarsan tahay oo design ahaan dhismaha, macnaha qaabkay u diyaarsan markaa idin leeyahay waxaa waaye designka kor qaabka loo diyaarshay. Dabcan hadda saa ujeedaan qaybtan waxaa iga horeeya ceelaa iga horeeya, ceelka La Fool inuu yahay jeclahay, inkastoo aan magaciisa ku dhawaaqi karin, laakiin magacaasaan iskaga qaadanaya ani. Dabcan sartina waa tan hadda Sarta Guduudnida loo yaqaana. Saa ujeedaan hadda qaybtan sartan, sarta dadka dhan markaa weydiisa waxay ku leeyihin Sarta Guduudan ay ku leeyihin, Sarta Guduudan loo yaqaana. Dabcan annaga hadda magac gooni muu haynan, laakiin Sarta Guduudan ku dhawaaqaynaa. Dabcan Sarta Guduudan hadda waa galnay, waa aragnay, laakiin gudaheeda waa aragnay, banaankaa tegayna hadda waa sii fiirinaa waddadan soo noqonayso. Soo dhawaada. Dabcan masaajidka ayaan gelaynaa markaa, inkastoo aan banaanka kusoo warwareegay aanan arkin, laakiin gudaha ilaa hadda maanan arag. Dabcan gudaha gelaynaa, waa fiiri doonaa qaabka u taal iyo dhismaha qaabka u yahay insha Allah. Ila socod wanaagsan, soo dhawaada mar kaleeto. Saa ujeedna hadda masaajidka ayaan gelaynaa, dabcan waan arki doonaa qaabka noqonayo masaajidka hadda qaabkaan u yaalaa. Dabcan saa ujeedaan meesha qaadka waasaan dareemaa qaybtaas. Qaybtan waa qaybta weyseqaadka, saa ujeedaan qaybtan waa qaybta weyseqaadka, qaybtan haana ku taal qashina. Saaxiib yaal, waxaa hadda iga muuqda gadaashii waa masaajid. Dabcan markii ugu horreysay ayaan galay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa iga horreysay, laakiin aniga markii ugu horreysay aan masaajidkaan imaada La Foola waa. Dabcan waa arki doonaa quruxdiisa gudahan ayaan sii geli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad adikan imaadaan maalin un aad soo booqataan Lafoole. Dabcan saa ujeedaan hadda qeybahan dhan waa masaajidkii. Qeybahan dabcan dad yar iskaga dukanaya, laakiin sidiisa kaleeto akhaaraya masaajidka waa kana hadda saa ujeedaan. Dabcan gudihiisa dhan saan u yaala dhismo waxaa waaye siga dhan cajiiba. Saa ujeedaan waa kana ujeedaan qeybahan waxaa yaala roog ayaa yaala. Dabcan nidaam meeshaas qiblada waa qaybtaas qibladii ujeedaan. Dabcan dad yar iskaga dukanayo.
Inta badan lama badno. Idan qibladii waa dabcan salaada imaamka meesha ku jilahay iyo meesha ka khudbey lahaayeen. Dabcan meesha waa diyaarsanaa, meeshaan kutaabaa ku jiran sidaan dareemayo. Dabcan meeshaan oo kale imaamka meesha ku dukan lahay. Dabcan inta kaleetood waa meelihii aan istaagi lahayn annaga oo aan salaadiina ka xiran lahayn. Marka intay qiblada ku aadantaa, marka qaybtaana qiblada ku aadantaa, xaggana kutaabo kalaa ku jiraan, intana kutaabo kalaa ku jiraan, qaybtaana waa sameecadihii iyo wixii. Dabcan meeshaana imaamka istaagaya. Dabcan masaajidka saa ujeedaan gudihiisa saan ayay u taalaa, asiga dhan baramaan qeybaha diisaankiisa iyo wixiisa dhan waa u diyaarsan yihiin. Xataa shabaqa waa meelaha dhan dhammaan dhismooyinka hore saanay ahayn inta badan. Saa ujeedaan dhismaha diinta aan tusaya waa kana dhinacaha dulduleelkan waay. Dabcan saaxiib, hadda masaajidka waa ka soo baxay. Meeshaan waa meeshii irida loo kori lahay oo dabaqa qaybtiisa kor ahayd. Iridan waa xirantaa dabcan, saa ujeedaan waxaa lagu dhijiyay alwaaxa lagu dhijiyay. Waa irida loo kori lahay minaaradda kor waa macnaha oo dheerta saara. Waa minaaradda hadda ugu jeeda, laakiin qaybtaan ku jira gudaha. Iridan waa qufulantaa dabcan si lii sheega mala la gala ayaantaan inkastoo la geli jiray magaalada dhan laga arki jiray gurigeeda, haddana saasay tahay hadda lama furo, wuu xirantahay dabcan. Qaybtaan waa sagxadda masaajidka laga soo galay irdoodka, qaybtaasna waa qaybtii masqaadka waa laga ka qaadanaya. Dabcan iridan waa iridda masaajidka laga geli lahaa waa. Marka iridan inaan galaan rabay, laakiin qunful waxaa loo yahay alwaaxa xataa kusii dhigan qunfulka waxaa usii dheer alwaaxa usii dheer in lagu kaaweeyo aan marna la ogolay in la galo.
لا إله إلا الله.
Akhari muuqaalkeena halkaan ayuu kaga. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ku raaxaysateen. Dabcan meesha markii ugu horreysay aan imaanayo waa La Foolay. Insha Allah waxaan rajeynayaa meelo kaloo igu cusub anigana inaan tegi doono, adinkana ila tegi doonto. Aad u mahadsantahay saaxiibayaal. Channelka noo subscribe garay si aan meel dheer u garan. Aad u mahadsantahay, muuqaalka noo like garay si meel dheer u garan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Keenan hadda waa baxeena, dabcan safarkeena ayaan qaadaynaa. Dabcan meesha ugu dambeysa marayna waa meeshii aan idiin sheegay oo Siyaad Barre ka khudbay jirsay liigu sheegay. Dabcan waa aragtaan. Waxaa ila socda saaxiibka YouTuber Mustafa. Hal mar kaale Mustafa, wax dheh.
Cabdiqani, waan dhowahay. Maanta waxaan ka imaanay deegaanka Lafoole. Runtii sidaan malaynayo way ka qurux badan tahay haba. Dad gobaa joogo, waana la martisooray, si fiicanana loo soo wareejiyey, waana lasoo kala baray. Almost waxaan tagnay saakii hore aan tagnay, haddana waaba ku dhowaad 8 saac.
Dollar maxaa leeyahay adigana?
Yah.
Mustafa Dollar.
Mustafa Dollar.
Maxamed Barfuun.
Maxamed
Maxamed Barfuun.
Barfuun.
Ninka fanaag Mustaf Dollar oo taageera, marka qof kasta Mustaf Dollar oo dhaha, markaa la yaabina. Aad u faraxsanahay maanta inaan Lafoole soo aragnay. Saaxiibada Mustaf iyo Cabdiqanina waxaa waaye muuqaalka way ugu weelinayeen, iyagana waa ku weelinayeen. Marka runtii dee muuqaal qurux badan oo energy badan oo galay, waqti badan oo galaa daawan doontaa insha Allah. Subscribe to like tana bakhiilina.
Xaafadaha waa la guuriyaa meesha.
Ha, meesha guri caadi loo guurinaya, guri caadi loo guurinaya arkaysi, hala yaabina marka.
Aad u mahadsantihiin saaxiib yaal, muuqaalkeena meeshaana ku eegaya. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkaa mid ka xiiso badan inaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum saaxiib yaal. Channelka noo subscribe haddii aad ku cusub tahay, waan idin sii salaamayaa.